Gabar Muslimada oo u dhalatay dalka Iiraan ayaa fariin aad u culus u dirtay dadka Maraykanka iyo Aqalka Cad ee looga arrimiya dalkaas oo uu Trump iminka atooraha ka yahay. Gabadhan ayaa saameyn qalbi taabad ah ku yeelatay malaayiin dad ah oo daafaha dunida ku kala nool. Haddaba fariinta ayaa ku bilaabatay kelmadda Allahu Akbar, macnaha iyo qiimaha ay muslimiinta agtooda ka leedahay. Xilliga ay muuqaalkaasina duubaysay waxaa Iiraan ka soconayay duqaymado waaweyn oo Maraykanku geysanayay. Hay dadka Maraykankow, mar kasta oo aad maqashaan ereyga Allahu Akbar, waxaad u malaynaysaan inuu qarax ku xigi doono, sababtoo ah ereygan waxaa si khaldan u isticmaalay kooxo xag jir ah sida kooxda ISIS. Waxaan rabaa in aan idiin sheego macnaha dhabta ah ee kelmaddan. Ilaahay ayaa ka weyn wax kasta, kana awood badan wax kasta.
God is greater than anything and more powerful than everything.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Allah, wuxuu ka weyn yahay maraakiibtiinna dagaalka Maraykano. Allahu Akbar wuxuu ka weyn yahay diyaaradihiinna bamgaraynta B2-ga Maraykanow. Waana sababta aanaanan u cararin xataa haddii qaraxyo joogta ah ay dhacayaan oo diyaaradihiinna dagaalku ay madaxyadeenna dul heehaabayaan. Allahu Akbar waxa uu ka weyn yahay diyaaradahana bamgaraynaya Maraykanow. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Halow Aqalka Cad, ma aragtaan waxa hadda dhacaya? Qarax dhab ah ayaa hadda ka dhacaya gadaashayda. Dadkuna ma cararin. Sababta ma taqaanaa? Ma aysan cararin, kamana aysan baqin. Allahu Akbar waxa ay ka dhigan tahay Ilaahay ayaa ka weyn wax kasta.
Chanting Allahu Akbar because Allahu Akbar means God is greater than anything.
Haddaba fariintan malaayiin dadweynaha caalamka ayay quluubtooda gilgishay. Arrinta ugula yaabka badnayd ayaa ahayd dadku inaysan isdareensiin duqaymihii sida layfka ah looga dhex arkayay goobtan oo ahayd bartamaha caasimadda Tahraan ee dalka Iiraan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Muuqaalka share gareeya, like-tana inoo saara. Mahadsanidiin.